Subaxnimadii hore ee saaka, roobab mahiigaan oo lagu diirsaday ayaa ka horay magaalada Laasacaanood iyo inta badan deegaanada gobolka Sool, xilli ay abaar iyo biyo la'aan baahsani ee ka jirtay deegaanada gobolka Sool. Waxaana roobkani uu ahaa mid ay si weyn uga farxeen bulshada gobolka iyo tan degmada Laascaanood. Buundooyinka iyo goobaha biyomareennada ah ayaa la arkayay biyo xooggoodu sarreeyo oo qulqulaya. Inta la ogyahay ma jirto wax khasaare ah oo uu geystay roobkaasi, marka laga yimaado guryo iyo huteelo ay biyo galeen oo ay gurmad u sameeyeen gaadiidka iyo ciidanka dadamiska ee magaalada Laascaanood. Warbaahinta dowladda ayaa u qalab qaadatay siday wax uga soo ogaan lahayd xaaladda roobkaasi ka horay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Laascaanood. Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa nooga warbixiyey raxmaadka Eebe ee ka horay degmada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Maayirku waxa uu sidoo kale kormeer ku sameeyey goobo ay dowladda hoose ka waday nadaafadda qashinka ay keeneen daadadku, isagoona bulshadana fariin u diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, aynu u mahad celinaynaa. Xalayto ilaa saddexdii barhkii waxaa bilowday roob mahiigaan ah oo ka da-ay magaalada Laascaanood iyo meelo badan oo ka tirsan degmada Laascaanood inteeda badan. Ilaahay baa ku mahadsan roobkaas. Abaar baa ina haysay aada u ba-an. Ilaahay mahadii, roob wacan oo hindhoweydba roob la mida aynaan arag baa da-ay oo maansheeyey deegaanadii. Haddaan kusoo noqdo magaalada gudaheeda, waad aragteen, waad soo marteen, meel aan rogmanayn ma jirto, tog aan rogmanayn ma jirto, meel aan biyuhu marayn ma jiraan. Biyo aada iyo aada iyo aada u badan baa dhex maraya magaalada gudaheeda. Roob aada u lixaadla baa helay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa haddaan ka gudbo, roobkaasi wax khasaaraa u geystay ma jirto, marka laga reebo dad aryo ku haystay magaalada gudaheeda oo ilaa lix qoys gaadhaya intaan hadeer ka war hayno oo aryo ka laayay. Guri dumay ma jiro, khasaare nafeed oo dhacayna ma jiro. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo, waa maasha Allah, waa nimcadaynu Ilaahay ka sugaynay. Waad aragteen magaalada gudaheeda meel kasta biyihii baa maraya. Shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose waxay ku dadaashay biyahaas sidii magaalada looga saari lahaa. Hadday tahay booyada inaanu gelino, waad arkayseen ciidankii debdemiska oo ka shaqaynaya. Hadday tahay in la faruuro biyihii meelahay maraan loo jeexo, hadday tahay qashinkii iyo daadxoortii oo kusoo ururtay shaaracyadii magaalada iyo laamigii in laga guro. Annaguna waxaanu galnay howlgalkaasaanu galnay oo aad soo wada aragteen shaqaalihii oo meelaha kala duduwan aan idiin sheegay ka shaqaynaya. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay ka taxadaraan waxyaalaha biyaha ku xidhaya. Waxyaalaha biyaha ku xidhaya ugu badan hadeerto, guryo badan badan baa biyo galeen oo buuxsamay oo dadkii laga daadgureeyey. Waxyaalaha keenaya in biyuhu galaanna waxaa ka mid ah moosaskan la hordhiganayo guryaha ee awalna aanu la tacaalanay, aanu guraynay, ee dhagaxa iyo ciidda iyo taangiyada guryaha la hordhigayo baa waxay keeneen inay biyihii ku xidhaan. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu soo jeediy. Haddaad su-aasha aad weydiiseen aan ka jawaabo, wax dhibaata oo soo gaadhay laamiga cusbaa ma jirto, marka laga reebo buundadan ka horeysa Hotel Peace oo taangi weyn oo taangiyadan biyaha ee sagaalka foosta qaada oo daadku sito uu buundadii ku go-ay. Dabeedna markii buundadii ay cabudhay ee biyihii meel ay ka baxaan buundadii ay weyday, baa waxaa soo dhacay in biyihii ay laamigii kor uga soo baxaan. Xoogaa ilaa 3 mitir oo laamigii cusbaa ka mid ah baa fuqay. Iyaduna waxa aad iyo aada u sahlan, shirkaddii dhistay iyo injineeradii dowladda hoosena way ka howlgaleen. Insha Allahu tacaala iyadana sideedii baanu ku celin doonaa.
Raxmaadkan Eebe ayaa ku soo aadaya xilli ay baahi weyn u qabeen xaaladda dad iyo dunyo ee gobolka Sool oo ay ka jirtay abaar iyo biyo la'aan baahsan. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.